Kulankani oo ahaa mid soconayay saacado kooban ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka, isagoona yidhi saatan.
Axmed Maxamed Maxamuud markii uu mucaaradkahaa, tii uu ku dhaliili jiray Riyaale oo aad uga qaylin jiray inuu u badheeray. Waxaan xusuustaa maalmaha qaarkood oon berigan Kulmiye ahayn, madaxweyne odhan jiray sharci darrada in Cagaal bayna baray. Malaa iminkan tiidina Riyaalena uu ku darsaday. Marka waxay ahayd, waxaan moodaynay markii la dooranayay oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu isagu ka baynayo waddadaa, waan kordhistay, waan kordhistay, isaguna aad iyo aad buu uga ballan qaaday. Waxaa muuqatay inuu waddadii maray. Dalkani kuma socon karo. Waxaynu ognahay golaha labada gole ee xeerdejinta, wakiilada iyo guurta, labadaba inuu ka dhammaaday wakhtigu. Qolo 20 sannood bay sharci darro ku fadhidaa, qolona imika 10-kii bishii tobnaad, sanadkii tobnaad buu dhammaanaya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisna waxay ka dhammaanaysaa 26-ka. Waxaynu joognaa markaa dal aan lahayn sharci lagu xukumin wixii ka dambeeya 26-ka Juun. Waxaanu leenahay madaxweyne, intayna halkaa gaadhin, intaynaan isugu soo bixin cid aan cid xukuntaa jirin oo sharci isku xukunta, haddaynu isqabsanno ma kuma darin, haddaynu isqabsanaynu leenahay waynu ishaysanaa kuma darin, laakiin sharcigii aynu isku xukumayna uu dhammaaday. Maalintaa 26-ka Juun hadday gaadho, nin nin ka xigaa ma jiro kursiga. Waxaa kaloo muuqata sida ka soo baxaysa wararka ka soo baxaya maalmahan dowladda iyo xisbigeeda in la wado in berri maalinta Khamiista la qabto shir baahasal ballaaran oo xaafadaha iyo degmooyinka lasoo ururiyo oo taageeraya xukuumadda wakhtilaafkeeda. Waxaanu leenahay weliba waxaa la isticmaalaya awooddii ummadda ee dadka ka dhexaysay, miisaaniyaddii, warfaafintii, ciidamadii. Intaasna waa awood qaranoo nina gaar uma laha. Dowladda intaa maanta wada qaadatay doorasho la geli maayo, doorasho ku hadlayn maayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi bayaan ay wadajir u soo saareen xisbiyada mucaaradka ee madashu ka akhriyey Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID.
Xeerka diiwaangelinta madaniga ah murankaasina uu qaatay muddadii u dhexaysay 2013-ka iyo 2014-ka. Xukuumaddu waxay dib u dhac ku samaysay magacaabistii, ansixintii iyo dhaartii guddiga doorashooyinka qaranka ee beddeli lahaa guddigii hore. Waxaa laga sugayey inay taasi qabsoonto 2013-kii iyo 2014-kaba. Sida ay guddiga doorashooyinku shalay caddeeyeen, waxaa xaqiiq noqotay inay doorashadu dhaafayso wakhtigeedii.
Weynaha reer Somaliland gudo iyo dibadba u sheegaynaa, haddaanu nahay isbaahisiga xisbiyada iyo madasha wadatashiga, waxaa laydinka dhaadhiciyaa mar walba oo ay xukuumaddu idinka dhaadhicisaa, dadka ay u sheegtaa inay yihiin dad fidmowdayaal ah oo waddanka baaba'inaya oo kharibaya. Horta taa ma nihin. Nin kasta oo maanta jooga annaga uga lexjecro roon dalkan.
Markii ay soo afmeereen warbixintooda ay warfidyaenadu wax ka weydiiyeen sababaha keenay hadalkooda, mar haddii ay maalintii shalay ahayd ay aqbaleen go'aankii ay soo saareen komishanka doorashooyinka la xidhiidhay qabashada diiwaangelinta iyo sidoo kale xilliga ay bilaabmayso.
Laakiin su-aashu waxay tahay, 26-ka Juun waxay noo caddahay inaanay doorashooyinka qabsoomahayn, kii wakiilada intii guurtida. Taanu ka hadlaynaa maanta waa taas. Tii shalay tolena waa loo dhammaa, saddexda xisboon u dhannahayn. Weliba komishinkana waxaan ka sugnaa weliba in road mapkii doorashooyinkii diiwaangelintu ah, in road mapkii doorashooyinka oo dhammaystiran inaan isla dhammeeno, haddii la idhaahdo ay caddaato maalinta ay doorashooyinku dhacayaan.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.